Birmade Xasan Sheekh Maxamuud waa u gooyey jawaabtii Donald Trump, waana ka aamusay. Sheekadiisiina waxay kusoo dhammaatay maanta af daboolan dahab. Halkaas waxaa ku dhammaaday hadalhayntii saacadihii lasoo dhaafay taagneed oo ahaa ama war xitaa xubno ka mida dowladdu ay baahinayeen oo ku saabsan in madaxweynuhu uu maanta ka jawaabi doono jaa-ifadii iyo xadgudubkii Donald Trump uu kula kacay malaayiinta qof ee Soomaaliyeed. Soomaaliya keliya maaha, qof walboo Soomaali ah, ka jooga Kenya, ka jooga Itoobiya, ka jooga Somaliland iyo ka jooga Xamarba, Trump aflagaadadiisu isku si ayay u saameysay, isku si ayuuna, maxaa la yihahdaa, u aflagaadiyey. Sababtoo ah asaga qofka Soomaaliga waa u Soomaali. Soomaaliga Minneapolis joogo inuu ka yimid NFD iyo inuu ka yimiday waqooyi iyo inuu ka yimiday koonfur iyo inuu ka yimiday Soomaali Galbeedba kalama garanayo. Dhibaatada isku si ayay u dareemayaan, dulmigana isku si ayay u dareemayaan. Inagu unbaa kala deegaana mooyaane, Trump Soomaali baa unaha. Birmada haddaba maanta wuxuu tegey shirkii dhalinyarada ee shalay ra-iisul wasaaruhu furay, kana gaabsaday. Isagiina maanta waa ka xeladeysta. Hal marow wuxuu dhahay waxaa jira dad noo maleeya inaan weli joogno meeshii shalay oo hoos noo dhigaya, laakiin waxaan leenahay meeshii ma joogno. Odagu marka ilmaha caanahooda ma halis gelaya, ma dhibaato kalaa jira? Birmada waa u gooye mawduucaas, gebow ka dhaha. Taas marka maxay ka dhigan taha? Madaxda Soomaaliyeed ma awoodaan in sida Trump uu noo aflagaadeeyo oo kale ay ugu jawaabaan. Xitaa anaga aflagaadeeye ma lihin, inay aflagaadeeyaan muhiim maaha. Maraykan inay caayaan wax macnaha ku jira male, laakiin in la yidhahdo waayo Trumpow, dalkan waxaa la yihahdaa Soomaaliya, Soomaali baa iskale. Qofka Soomaaliga ee Maraykan joogay muwaadinkaana waa muwaadiniinta Maraykanka ula mid yahay. Booto wuxuu uga qaadi kara mal Trump waa yeelaya, waa waxaynaya. Qof sharci darraa unbuu garbaduub u qaban karaa mooyaane, qof Maraykan sharci ku tegey ama muwaadin oo dhalashada Maraykanka haysta wuxuu ka qaadi kara male, asuu lamid yahay. Booto haya, booto iyo faataabakh.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Xalay mar kaluu ku celiyo, iyaga maalinay u ahayd markay anaga xal noo ahayd, mar kaluu ku celiyey aflagaadadii Soomaalidu aflagaadeeyey. Ilhaan Cumar buu caayay. Wuxuu dhahay xitaa Ilhaan meeshay ka timaada wadooyinkaa laisku dilaa maalin cad, hal daqiiq ma noolaan lahayn dha haddii ay joogi lahayd Soomaaliya. Hadda hadday tagto kulaha waa la dila. Dadkan Soomaaliyeed hadda jooga maala laayo haddii la layn karo. Maraykanka laftirkeeda haddii uu ka hadlayo wadooyina laisku togtaa, ninkii caddaa ee isaga oo leynaya maalin cad lagu toogto Yuuta, muxuu wax ugu qaban kari waaye? Meelaan laisku dilin adduunyada ma jirto. Trump anaga Soomaaliya waa laisku dilaa, naguma aflagaadin karo. Annagaa u jawaabayna maadaama madaxdii qaranka ay gooyeen oo birmada ugu dambeeyey uu ka dhuntay, anaa u jawaabayo. Trump waxaan ku leenahay Soomaaliya Soomaali baa iska leh, nalama gumaysan karo, nalama cayn karo. Waa kaa caraf badannahay, waa kaa dhaqan wanaagsannahay, aad iyo aadaan kaaga fiicannahay, 100% kaaga fiicannahay. Nuuc kastoo aa sheegtay adaa dulli ah, meel kasta annagaa kaaga fiican. So sidaas darteed madaxdii Soomaaliyeed waa gooyeen, dhas lama arag, meelay ka baxeen lama yaqaano, meelay jiraan lama yaqaano, ciday matalaan lama yaqaano. Soomaalidii madaxweynaha jamhuuriyaddu waa qofka ugu sarreeya qarankan ee aan leenahay. Sidaas darteed waxay ahayd maanta inuu jawaab mudan oo lagu qanco oo dadka Soomaaliyeed ay dareemaan inay haystaan hoggaan inuu bixiyo. Laakiin si kasta ay ahaataba iyo wax kastoo dhacaba, birmada waa ka xeeladeysta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaa raba inaan idiin sheego. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like saar, siina share gareey. Jawaabtii Trumpna waa naga haystaa, anaa iga haystaan madaxdii maadaama ay gooyeen, anaa jawaaba.